Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dalka Jabuuti oo doorashooyinka loo dareeray, isbeddel ma ka dhici doonaa? Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu la hadlayaa xisbiyo iyo ururo aan jirin oo aan doorashaba la gelaynin, islamarkaasna uu ku bixinayo sawir ah in lala tartamayo. Magaalada Muqdishona dekedda waxaa habeenkii koowaad ku hoyday amaba soo gaadhay markabka Jari Bay ee dalka Turkiga oo qodaya 90 maalmood ku soo saaraya shidaalka Soomaaliya. Warbixin aada u xasaasi ah iyo muddada uu qaadanayo dhulka uu qodayo iyo sidoo kale rajada la qabo ayaynu kusoo bandhigi doonaa warbixinteena. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu jeediyey oo uu ciidamada kula hadlay hanjabaado waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ballan ku qaaday in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iswajihi doonaan, dagaalana ay dhex mari doonaan. Somaliland ayaa xilligan waxa ay garab istaag u muujinaysaa Puntland oo hadda culayska ugu weyn ee dowladda dhexe uu haysto. Waxay sheegayaan haddii markaasi la jabsado Puntland amaba la dhaafo in Somaliland ay halis ku jirto, haddana la taageero Puntland. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibaya. Jabuuti waxaa loo dareeray doorashooyinkii ayaa Jabuuti loo dareeray, doorashadii kursiga madaxweynenimada ayaa hadda loo dareeray Jabuuti. Saacadahan codaynta ayaa hadda socota. Kormeerayaasha ururka IGAD ayaa ka qaybgelaya amaba markaasi korjoogtaynaya oo keliya ururka dalalka IGAD oo Jabuuti iyo Soomaaliya ay qayb ka yihiin, Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay qayb ka yihiin oo keliya ayaa waxa ay kormeer ku samaynayaan amaba korjoogto ay ku samaynayaan doorashooyinka ee dalka Jabuuti hadda ka qabsoomaya saacadahan laga codaynayo. Madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa la isweydiinayaa isbeddel ma ka dhici doonaa dalka Jabuuti mise Ismaaciil Cumar Geelle ayaa 90% ku guulaysan doona markii lixaad oo uu hadda markaasi u sharaxan yahay amaba uu u tartamayo kursiga madaxtinimada uu soo hogaaminayay tan iyo 1999-kii. Waxaa la isweydiinayaa Jabuuti ma neefsan doontaa hal mar? Jabuuti ma neefsan doontaa? Ismaaciil Cumar Geellena isbeddel ma lagu samayn doonaa mise sidii la yaqaanay ayaa markaasi 12 saacadood kadib marka ay doorashadu ay socoto ayaa hore lagaga dhawaaqi doonaa 97% amaba 98% inuu ku guulaystay Ismaaciil Cumar Geelle? Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah khudbaddii u dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle uu jeediyey saacado ka hor, ololihii u dambeeyey oo Ismaaciil Cumar Geelle uu jeediyey, ololihii u dambeeyey oo Ismaaciil Cumar Geelle uu jeediyey, waxa uu la hadlayay dad aan la arkaynin, dad aan la arkayn, ururo aan jirin, kooxo la tartamaya uu sheegay in ay la tartamayaan oo aan jirin. Codbixinta noo qaybiya ayuu xataa lahaa, ciddaa doontaan u codaysa ayuu u codeeya ayuu shacabka dalka Jabuuti ugu khudbadaynayey hadalladiisa ugu dambeeyey oo ololihiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Balse waxaa la isweydiinayey Ismaaciil Cumar Geelle yay tahay cidda la tartamasa oo uu markaasi la hadlayo oo uu leeyahay dadka reer Jabuuti ciddii ay doonaan ha u codeeyaan. Maba jiraanba haba yaraatee ururo la tartamaya amaba xisbiyo la tartamaya oo kursiga kula loolamaya haba yaraatee ma jiraan. Hal nin oo isaguna markaasi aan xisbi lahayn oo ku tartamaya isbaahaysi isaga Ismaaciil Cumar Geelle isbaahaysi la ah, isagoo hadda waxa uu sheegayaa saacadihii u dambeeyey oo hadda oo la codaynayo, waxa uu sheegayaa Keliya ujeeddadiisu inay tahay doorashadu inay dhacdo, si nabadana ay ku dhacdo. Waa uu caddeeyey mowqifkiisa iyo doorka uu isagu doorashada ku leeyahay. Waxa weeyaan inuu u barxo amaba uu u taraxo madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Markabkii shidaalka ee Jari Bay ee dalka Turkiga oo Soomaaliya markaasi la qorsheeyey inuu shidaalka ka soo saaro, baadhista hore loogu sameeyey, ayaa habeenkii koowaad waxa uu ku hoyday dekedda magaalada Muqdisho. Markabkii shidaalka ee dalka Turkiga oo inta badan soo maray dalalka qaaradda Yurub, badweynta Mediterraneanka ayuu ka soo wareegay markabkani. Haddii aynu warbixinta shidaal soo saarista ka hormarino dhulka uu soo maray iyo halka uu Soomaaliya ka soo galay, badweynta Mediterraneanka ayuu ka soo wareegay, sababtoo ah laba sababood awgood ayuu wuxuu soo mari waayey Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo markaasi Baab Almandab oo uu markaasi badweynta Hindiya ka soo geli lahaa, amaba dhanka Baxrul Carab iyo badda Carabta uu ka soo geli lahaa. Qodobka koowaad oo ah dagaalka Bariga Dhexe oo meeshii ugu qadhaadhaa marayay, dhimbiilana layska ifinayey markaasi xilliga uu ka soo baxayo dalka Turkiga. Qodobka labaad oo uu markabkani badweynta markaasi Mediterraneanka u soo maray, dhanka Badda Cas iyo badda Gacanka Cadmeedna uu soo mari waayey, ayaa waxa ay tahay iyaduna in minaaradiisa iyo xajmigiisu aanay markaasi ka soo gudbi karin badda gacanka Suways ee dalka Masar. Waxa uu soo maray badweynta Mediterraneanka ayuu ka soo wareegay. Dalalka Afrika guud ahaan ayuu markabkani ku soo wareegay. Yurub ayuu soo maray ee markaasi Mediterraneanka dalalka ku xeeran sida Spain iyo Faransiiska iyo dalalka Afrika intooda badan ayuu la soo wareegay, waxaana uu koonfurta ka soo galay biyaha Soomaaliya dhanka badweynta Hindiya. Hadda habeenkii koowaad ayuu markabkani waxa uu ku hoyday dekedda magaalada Muqdisho. Sida uu qorshuhu yahay, nasasho dhowr maalmood ah kadib iyo xafladda loo qabanayo ee hadda galabta loo qabanayo Muqdisho, xaflado aada u waaweyn oo loogu qabanayo markabka Jari Bay kadib, waxa uu u dhaqaaqi doonaa xeebaha dhanka markaasi gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug, gobollada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug ayuu u dhaqaaqi doonaa markabkani oo uu shidaalka markaasi ka qodi doono. Qorshuhu waxa uu yahay markabkan inuu natiijo ku soo saaro 288 maalmood amaba ugu badnaan 90 maalmood oo uu wadayo markaasi qodista baloogyada ceelasha shidaalka ee markabkii hore uu markaasi ku sameeyey baadhista uu ku sameeyey. Ugu badnaan 90 maalmood kadib, 288 maalmood kadib, ugu badnaanna 90 maalmood, markabkan waxaa laga rabaa natiijo markaasi iyo warbixin dhammaystiran oo shidaalka Soomaaliya markaasi uu bannaanka soo dhigo, amaba haddii shidaalka Soomaaliya ku jira uu yahay markaasi mid uu markabkani ku guulaysan karo. Siciid Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntlandna waxa uu jeediyey hadal hanjabaad aad u weyn ah, isaga oo u khudbadaynaya ciidamada uu toddobaadkii u dambeeyey kula shirayey iyo saraakiisha uu magaalada Qardho ee gobolka Karkaar uu kula shirayey, gobolka Bari, Qardho. Siciid Deni dagaal buu u diyaar garoobay, isaga iyo saraakiishiisii Qardho ayay u guureen. Kitaabo ayaa la ismarinayaa, kitaabo. Saraakiishii markii Jenaraal Jimcaale ninka lagu magacaabaa uu fadhiistay magaalada Garowe, shirkii madaxda mucaaradka Madasha Mustaqbalka ee mucaaradka ee Muqdisho ka tegi lahaa ee Garowe lagu qaban lahaana uu Jimcaale ishortaagay, Siciid Deni hadda waxa uu dhaarinayaa oo uu kitaab gacanta u saarayaa saraakiisha Qardho kula shirsan. Waxa uu sheegay in markaasi uu ballan ku qaadayo inta uu muddaxileedkiisa joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la dagaalamo iyo dowladda federaalka in uu dagaalo badan la geli doono.
Haddana tallaabooyin waaweyn ay qaadi doonaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la filayaa toddobaadyada soo socda weerarka ugu horreeya iyo dagaalka ugu horreeya inuu ka dhici doono duleedka Garowe, xerada Ligle iyo xerada Xorgoble, oo markaasi ciidamada Jenaraal Jimcaale oo xoogga dalka ka amar qaata uu ku sugan yahay. Sidoo kalena Somaliland baa waxa ay taageertay Puntland. Waxa ay sheegtay Somaliland madax badan oo ka tirsan iyo siyaasiyiin badan oo dhanka Somaliland markaasi ka hadlay magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegeen in ay Somaliland si buuxda u garab taagan tahay Puntland. Puntland haddii lasoo jiiro oo la jabsado oo laga adkaado, in ay ku talagelayaan in Somaliland ay weerarka ku xigto, amaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weerari doono Somaliland iyo magaalooyinkeeda. Siyaasiyiin waaweyn oo Somaliland ka tirsan oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in hadda ay sirdoon ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo difaac ahaanba ay dhinac istaagi doonaan maamulka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadda culaysyo aada u ba'an kala kulmaya dowladda dhexe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.